Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah buu horey mahad u sugnaatay isugu keenkan innagoo nabada magaalada Sabawanaag. Dhammaan wada salaamayaa muftiga ila socday iyo guddoomiyaha degmadan, team leaderka xaruntan caafimaadka Nimco, shaqaale weynaha caafimaadka ee xaruntan caafimaadka, dhammaan reer Sabawanaag, ninkan odaygoo saaxiibka runtii aan aad iyo aad u ixtiraamayo, Cali Feerey, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 20, 2026-ka, safarkani wuxuu daaranaa safar shaqo oon ku maraynay deegaan ka mida gobolka Maroodijeex. Waxaan ka soo bilownay saaka magaalada Toon, Qool Caday, Ballimataan, Balli Kaliil, iminkana Sabawanaag baan joognaa. Waxaan u kuurgelaynay baahiya caafimaadka ka jira, xarumaha caafimaadka siday u shaqaynayaan iyo waxa loo baahan yahay iyo wixii aan qaban karro unbu runtii mas-uuliyadda iyo safarkaan soo baxnay daarayd. Runtii meelo badan si fiican bay u shaqaynayeen, meelana way ka muuqatay baahidu. Aad baad igu mahadnaqnay horta, waad mahadsan tihiin. Anugu ma mutaysan mahadnaq intaa leeg. Dee shaqadii qaranka ee madaxweyne Cabdiraxmaan ii igmaday un baan hayaa. Deegaamada Somaliland dhanna waan soo maray. Meelo waxaa jira aan intan in ka badan ku noqdayba, ilaa afar jeeran tegey oo Somaliland ka mid ah. Idinkuna deegaamadan baad ka mid tihiin. Deegaanka Sabawanaagna runtii wuxuu ka mid yahay deegaamada ugu baahida badan buu ka mid ahaa. Marka waxaanu rajaynaynaa oonu ku jiraa in xarumaha inoo furan inuuna gaab inaga gelin, inaga xidhmin. Magaalada Sabawanaag xaruntan yar caafimaad ku taalla dhowr iyo 40 tuulo u adeegtaa sida la ii sheegay. Waa deegaan aad u ballaaran weeye. Dhakhtarkii insha Allah sidaa laga wada dhawaajiyey, asbitaalkan waynu furi doonaa inta sanadka ka hadhay. Kusoo duceeya, hawshiisi meel fiican bay maraysaa. Maadaama xaruntan yar ay dad badan ku xidhan yihiin, waxaa naga go'an in adeega caafimaadku uuna suquuqul gelin oo runtii uu si fiican u shaqeeyo. Waxaan ku dardaaraynaa un adeeggaa laydin keena caafimaadka inaad si fiican u dhaqaalaysiin, si fiican loo isticmaalo. Kolley mashiinka ultrasoundka waa la ii sheegay, dad yaqaana way jiraanoo waa la saari doonaa dumarka iyo cidda u baahanba. Qalabka caafimaadka iskugu jira, maaragta, ka carruurta iyo kaa dadka waaweynba, in si fiican loo dhaqaaleeyo, dawooyinkaana say ahayd loo isticmaalo, dadka la gaarsiiyo, dadkiina dan yartee imanaya, maaragtay, bilaa nafaqada carruurta loo keenay iyo dumarkaa imanayana si fiican loogu adeego. Annaguna ka wasaar ahaan runtii waan garab taagannahay. Dee waa shaqadayadii weeye. Madaxweyne wuxuu noo igmaday inaanu caafimaadka inaanu gaarsiino ummadda Somaliland. Awood meelayna dhigtaba waxaa ma hagranayno runtii. De waxaa naga go'an si cadaalad ugu shaqayno, wixii mashaariiceenna soo galana intaan deegaamada Somaliland si cadaalad ugu qaybino, taasaa naga go'an. Madaxweynuhu taasuuna faray. Madaxweynuhu wuxuu ku shaqaynayaa cadaalad iyo sinaan iyo wada lahaansho, in ummadda loo cadaalad sameeyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allah, dee aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qurux badan noo samayseen. Inantii Nimceed team leaderkana waxaan leeyahay ballanqaadkii dee in waad iga haysaa, intii kalena waan soo wadaa, waxoogaa la isugo, kusoo duceeya insha Allah. Jidkay kusoo jirtaa, haddaynaan dhiman waan keenaya intaa ballanqaadkii yaarsana. Waxaan la sugaynaa furitaanka isbitaalka insha Allah. Marka ballanqaadkii aan qaaday ma iloobin runtii, inna waad haysaa, inta kalena waan soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.